Jeclaysi mooyaane wax sii sameynaya jiray bay kutus. Baabulahi waa in sharciga la mariya, adeer. Ninkii guddoomiye dhammaan baarlamaanka wuu yidhi shacabkoo dila hala dilo. Marka Baabulaha in la xidho wey, jeelka la geeyo. Yaa oo u duubay kuwa u duubaya u geeya, adeer. Baabulahi u geeya, u duubo.
Adun baa beri haddana oo dhan free Baabulaahi.
Mar horaaba duubteene.
Adun baa u doodi oo dhan free Baabulaahi.
Anaa ku iri, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku iri inaan lagu xidhaa baan jecelahay, aan ku dhahaa Baabulaahi la soo daayo, anaguna taageeraan heli lahayn baan ku iri. Marka Baabulaahi dembi weyn buu galay. Yaa adeer, hala xidha Baabulaahi. Booliska waxaan leenahay
Jawaab nin buu u jawaabayay isagu.
Cabdiwurtaag waxaan leenahay, Cabdiwurtaag, marka horeba waxa kaa liidka ku magacawdaa kaa liidtay oo adiga ku magacawday adigoon sharci wadan oo lagu dhiba sharcigiisa aad fulinahayn, mid ka sarreeya soo wacay. Waxay kutusaysaa inaad taliyahayn bay kutusaysaa meesha. Adiguna dhaaf, mid ku dhaamaha loo keeno. Hadduu doono Ciise Muse waa Aadan horta Maxamed Ciise mise waa Aadan Ciise? Ninkani horta waa yee.
Baabulaahi ma jeedida taliyaha doonaysaa inaad u dhex marto.
Taliyahaad ku socotaa, taasi waa qalad.
Taliyahaad u dhex maraysaa ee adiguna is ilaali.
Waryaa, taliyaha adigaa lagu cunaya, taliyaha wallaahi.
Baabulaahi waa dhaafsan tahay.
Taliyaha Haa, Baabulaahi ma joogtide, taliyahaad ku socotaa waa laguu garanayaa, laakiin waryaa, taliyaha halkiisa u daa. Muxuu kuu geystay isagu? Muxuu kugumuu samayn? Waa la amraa. Ciro kala hadal baan ku odhan kolkaa dee anugu.
Maya, horta ma Aadan Ciise mise waa waayo qofku?
Oo Aadan Ciisaan jecelaha.
Aadan Ciise, waa Aadan Ciise, waa Aadan Ciise. Kakalena ma Aadan Maxamed Ciise way kale maya talo Cabdulla Sandheere.
Adigu ha kala alxas baa taagantahay, maxaad noo kala guri ana kala sheegsheegi.
Maya Baalkina waxa weeyaan Maxamed Ciise uu yahay.
Waana kala sheegsheegine, nin habara wala weeyaane, ka warwareeg dee. Isaga waa loo dhibto, waa la amraaye. Ninka amra ka wareyso, ninka amraa.
Maya, Baarlamaanka.
Heedhe.
Soodigii dabagale intaad ka boodo inaad gardarrada Maxamed oo weynu isgaranaynaay, inta dabagale ka booda Muuse u boodi jiray. Kala hadal Cabdiraxmaan.
Wallaahi dabagala ma dhaafi jirinba. Dabagale sidaan uga hadli jirayba nimankan ugama hadla.
Dabagala carruurteedii buu laayay be misaga arxan noo kala.
Ma caruurtaan daba qaadi jiray naga
Dabagala daaya, dabagalana daaya.
Dabagale waa sheekho wax badanna wuu taray. Markaan ogaaday aan dabagalay wuxuu taray waxa weeye.
Kana waxbuu tarayaa walaal, mid kastaba waxbay inoo tarayaaye. Shaqaalaha yara hoose hoose aynu dacaayadayna inoo daaya madaxda.
Horta hay taliyaha waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu keensadaa mid isaga dhaama. Sharciga booliska waxa loogu dhiibay inaanu hadduu Khadar la soo hadlo iyo hadduu Xakuxaya la soo hadlo iyo hadduu Ciro inuu hoggaansamo weeye.
Cirun baa xukumee, ma Khadar baa xukuma?
Khadar baa xukuma.
Waxay soo qorayaan dee muxuu taray dabagale? Dabagale haykal dowladeed buu xataa dalku lahaa markuu dalka joogay, saaxiib. Wuxuu laynayaba hadlaayadii la sharcigu ka horyimi markii layna leynayay oo inaguba waxbayn walaaqaynay, laakiin nin shaqadiisa ku adag buu ahaa, maasha Allah. Qofka maaragtay lama xaqira moogta.
Walaala, kana wuu ku adkaanaya, wuu ku adagaya, wakaa waliba wuu ka qabow yahay oo waa nin.
Maxaa meydkiiba talaagada buuxsaman ilaa hadda cid loo haynin inaad iska.
Walaala, waxaas waa wixii na soo galay, taas waa wixii naga shisheeyay heday, inagaa la doonaya in la isu keendiro ee korta. Waxaad kala garataan waxa inaga dibadda inagaga yimid iyo waxa inaga gudaheena ka dhaca.
Waayo ma la cadeeyo, maba xumaba in banaankii nagaga yimaadaan. Proof ma la keenay, naadir? Waa may.
Inaadeer horta wax inaadeer wax ma idiin sheeg. Horta anigu marka lagu yidhaha dowladi ma jirto, horta waan muraar dilaaca. Dowlad way noo jirtaa, dowlad way noo jiraa. Waxaynu shiijanayno aynu jiijano. Shiijashada ma diidini, laakiin ma jecli xiita farka. Dhalinyarooy, cadifada badan yareeya.
Heedha, waxaan arkaya kii dheeraay habara waloo raaligelin bixinaya, yuu raaligelinta siinayay ninkii? Waa magaciisa.
Kebab maxay raadin?
Niyo mid dheer weeyaanoo berigiina odhan jiray, berigii aan mucaaradka ahayna maxay ahaydayna taageeri jiray, magac buu lahaa. Waa inankuu Sacad Muuse inuu yahaan malaynaya. Horta waa habar awal, laakiin Sacad Muuse ka yahaan malaynaya. Waa mid isaguna sida ciro gashta safaari oo koofiyad dheer gashtaa.
Dhargarxajiska dhe, dhargarxajiska dhe.
Haa, dhar nafaqada.
Allah Allah, waryareen dacaayad Ka daaya wararku hadda way xaragoodaa.
Intii hore inagu taaglayna, adna albaabo cusub aad inagu furtay. Intii hore inagu taaglayna, maadna albaabo.
Maxamedow, su-aal baan qabaa.
Hadha waxaa la inoogu yeedhay waar inaga kala yareeda, intii hore la ciirciiraynaaye.
Oo inta inaad samaysaan baa ka badan inta idinku tirahdaan baa ka badan idin gaarsiinaya.
May, waa ceeb. Anugu kolley ma jecli personal attack qofka in la caayo.
Ma fiicna laakiin inta idinku inta tiraahdaan inaad cidina ma gaarsiinayso.
Ah, maya, meel la kala tegi maayo runtii.
Dacaayad Garxajis ma gaarsiin, ciidagalaaba idin joogeen.
Ah, dadku isku wada mid maaha kolley, dadka qaar baa dee u dhinac.
Lafta jabintu ma fiicnayn.
Oo horta Dhulbahanta miyaanu Somaliland ahayn?
May, waa Somaliland iyagu, wixii Somaliland ka baxsan baa.
Dee markaa shisheeyaa inoo yimaada, waayo inanta saara sheegaysaa.
Laa, waxaan sheegayaa silsilada dibadda, dadka waaweyn baa sheegaya, dowladaha China iyo adduunya dadka waaweyn, ma sheegayo dadka waaweyn.
May, Somaliland cid walba cadow badan bay leedahay.
Cadow badan bay leedahay, maxaa dhexdeenaba keenay? Ma qabiil baa Soomaalida?
Marka imikada
Laa, adduunyada dhan baa ku erya, waxaa ku eryanaya intaas dowladood baa ku eryanaya, China ku eryanaya, Turki baa ku eryanaya, Reer Xamar baa ku eryanaya, Jabuuti baa ku eryanaysa.
Xildhibaanada, wallaahi xildhibaanada ugu jecela baarlamaanka waxa sulugaad ninkaasaan ugu jecela.
Xasan Ogaalo yaa dhahay? Waxaanu garanayna anagu.
Waxa aan si gaar ah u salaamayaa.
War anagu Xasan Ogaalo ma naqaana, yuu yahay Xasan Ogaalo?
Waa xildhibaan golaha baarlamaanka Garxajisa weeye, waa ragga ka tilmaaman baarlamaanka weeye.
Anigu heedhe, wax ma kuu sheegaa? Baarlamaanna ma haysano sanadka maanta.
May, baarlamaan waa haysanaa anagu, waa haysanaa.
Halkan ka dhimanay waa baarlamaan. Dee adiga qabiilku
Adeeray sahray, dee ka daa, waanu haysanaa.
Maxay baasmareeyeen? May wax baasmareeyaan? Maxay qoreen?
Jirina waayo annaga noo dulmine.
Dee maxay baasmareeyeen? Waxba may, maxay diideen? Maxay ogolaadeen? Waxaasaan doonaynay dee annagu.
Dee maxay doonayeen? Maxaa loo geeyey?
Annagu waanu ku haysanaayo, bartaasaanu kaga haynayna.
Dee haya kaga hayo oo, laakiin maxay ogolaadeen? Maxay diideen?
Waxay diideen inay Cira mucaaradaan bay diideen.
Dee waa qalab. Maxaan u dhiganay meesha markaa? Ilaa waxaan waxa weeyaan ayagaaba ka sarreeya cid walbe.
Ayaa waxaa kooskareynayaa 27 Garxajis ku leeyahay baarlamaanka.
Dee Garxajiska kama hadlayna, dalkii Somaliland baanu ka hadlaynaa. Garxajiskan adnaloo cararaysa qabyaalada naga daa.
iyo lixdan
War waxaan naga daa qabyaalada naga daayo. Dalka waxa loo doortay iyaga.
Oo walaalo Kuwa maaragtay kuwa Habar Jecladun baynu ka yar badanee, Habar Jecladu way nagu soo xigtaa.
Sacad wuu soo hadashaba.
Waa imisana iyagana? Way badan yihiin kuwa.
Waa 19, waa 19 iyaguna.
Aa, way badan yihiin.
Inaadeer, dalka inagaale, qola ma laha, dalka waynu wada leenahay, waynagaa
Hay hay fahan sahra inaaday baarlamaanka halkaad ka garanayday, baarlamaanka waa wada maxaafid.
See maxaafidka naga daayo dhaho, wax diido oo wax doona.
Xagee ka kala yimaadeen? Xagee ka kala yimaadeen markii hore? Dee waa intii yarada Kulmiye, intii Kulmiyena kala barh baa iska dhiibay, xukuumadda u tagtay.
Imika xukuumadaa loo tagay bay, xukuumadaa loo wada joogo.
Waxay xukuumaddii la joogaan imika marka cid dee baarlamaanka.
Haya, laakiin la joogaan, anugu ma diidan inay la joogaan, choiceka ayagaa leh, laakiin waxaan choice kalaan u hayaayo, dee dalkii baynu ku aamino, ayagii baynu waxaan doonaynay inay inaga qabtaan wixii dhibaato ah dalka.
Dee Sahray, sheekadaasu Waxay bilaabanaysaa mataqaanaa labada sane hore meesha waa laiskula dhuuqaa horta, moogtiin, ilaa saddexda hore.
Maxay qaban lahaayeen? Saddexda
Saddexda hore lafta dhiiga lagala wada baxayaa.
Midda kale maya, iyagii baa far ku gabanaya, wuxuudii baa dhammaada 26-kii ku eegta, sanadkan imkay ayaa doorashada ku dheegta, iyagii baa gabanaya ole Maxamed oo
Dee dib baan kuu dooran lahaaye, wax sheego, iga qabo oo iga habee.
Doorasho lama qaban karo bay ku yidhahdeen iyo.
Alla, taasa igu daran. War wax ma kuu sheeg? War iska, war wax ma idiin sheega? Iska futaysto oo inoo ilaaliyo nabadgelyada sidii la doonaha loo cunayo. Dadka awalba faqash baa cunaysay, anu dadkaas baan ahay aaminsantaa, awalba faqash baa cunaysay.
Hab qabiil wax cunaya maaha, hadduu cunayo mana aamus wala managa hadlaynba.
Soo kan meel walba 20 milyan kaga yimi, muxuu cunaya?
Managa isagaa waxba cunaya kale mid meel Ilaahay nooga keeni wey haba aroosho meel yuururi baan soo kaxaysanay.
Haa, oo annaga qatanayo.
Oo ninkii Muuse Iminka laba nin baa Habar Awal soo maray meesha.
boodh ka kacay.
Laba noo ilmaadeeraa soo maray, iminkana laba bartii labada nin ilmaadeerka ka tegeen, laba noo Garxajisaa jooga. Cabdiraxmaan Soltaki Muuse. Laba noo Habar Awala bay ahaayeen. Tay doonaan bay qoreen. Ya.